Oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wafdi ballaadhan oo ka socda dalkaasi Israa'iil oo markaa maalgashadayaal ah ayaa soo gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasi oo ay rabaan Somaliland inay ku sameeyaan maalgashi ballaadhan. Dhinaca kale, waxaa hadda iyana la xaqiijiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu markaasi kulan la yeeshay dhigiisa dalkaasi Imaaraadka Carabta, kaasi oo si ballaadhan madaxweynaha halkaasi loogu soo dhoweeyey. Wadahadalada ay yeesheen waxaa lagu soo hadal qaaday sidii Imaaraadku markaasi maalgashi ballaadhan ugu sameyn lahaa ama uu ka taageeri lahaa Somaliland dhinaca ciidamada badda, iyada oo Israa'iil iyo markaasi Imaaraadkuba la sheegay hadda in ay iska kaashanayaan dhisidda ciidamada badda Somaliland, iyada oo maraakiibtana la sheegay in Imaaraadku bixinayo, hubkana la sheegay gantaalaha dalkaasi Israa'iil uu sameeyo in markaasi lagu qalabayn doono. Dhinaca kale, TV-ga dalkaasi Ruushku leeyahay ee RT TV la yidhaahdo ayaa xaqiijiyey in Imaaraadka Carabtu hadda aqoonsi buuxa oo siinayo Jamhuuriyadda Somaliland. Ruushka ayaa markaasi hadda u baaqay caalamka in la ogaado imikaba in Imaaraadka Carabtu uu noqday dalka labaad ee Somaliland aqoonsaday. Cabaadka ka baxaya cadowgii Somaliland ayaa iyadana aan idin hayaa. Dhinaca kale, wasiir Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha, oo bushaareeyey dadka reer Somaliland aqoonsigii inuu Ciro soo wado. Sidoo kale, Cabdalla Sandheere ayaa tallaabooyin adag ka qaaday dadka reer Soomaaliya kusoo qulqulaya Somaliland, waxaana hadda sutida loo qabtay dad badan oo markaasi Xamar ka yimid. Haddaba Buur Madow maxaa loo xidhi waayey ayaa hadda dad badani oo reer Somaliland ah ay isweydiinayaan. Boqor Buurmadow ayaa la ogyahay inuu ku gafay qarannimada Somaliland, isaga oo 2 maalmood ka hor Hargeysa bartankeeda waraysiu bixiyey sheegay in uu dhisayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, oo markaasi uu doorashadaasi hadda isagu furaheeda hayo, wax laga weydiinayo oo uu yahay madaxda ka talisaba, isaga oo halkaasi ku gafay qarannimada Somaliland oo yidhi xildhibaanada Somaliland ayaan halkan ka xulayaa, isagoo Hargeysa jooga. Haddaba dad badan ayaa waxaa hadda ay su-aal adag weydiinayaan wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo ay leeyihiin: maxaa, mudane sacaadatu wasiir, aada xabsiga u dhigi weyday Buurmadow ee sharciga iyo qarannimada? Ilaan cidna sharciga kama weyne haddii uu boqor sheegtay, laakiinse sida la ogyahay taariikhdiisa mar kasta uu qarannimada ku xadgudbo, ilaa madaxweyne Cigaal, ilaa madaxweyne Siiraaye, ilaa Muuse Biixi, mar walba xabsiga ayaa la dhigi jiray. Maxaa haddaba hadda haddii madaxweyne Cire maqan yahay, mudane wasiir, aad tallaabo u qaadi weyday ayay dad badani weydiinayaan oo ay leeyihiin: maxaad markaasi ninka qarannimada ku gafay aada xabsiga u dhigi weyday? Su-aashaasi ayaa dul hoganaysa Cabdalla Sandheere. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Waxaa hadda la qaadaa dhigaya warbaahinta caalamka oo dhan ay markaasi ka faalloonaysaa oo hadda miiska saaran siyaasaddii caalamka oo dhan markaasi lagu falanqeynayaa waa aqoonsiga Somaliland iyo wadankii labaad, wadankii saddexaad, wadanka afraad keebaa noqonaya, waa wadankee? Dhammaan af kasta oo caalamka lagaga hadlo, warbaahinaha kala duwan ee ay leeyihiin dowladaha waaweyn ayaa xitaa aqoonsiga Somaliland hadda qaadaa dhigaya. Dalka Ruushka ayaa hadda waxaa hadda warbaahintiisa loo yaqaana RTV ay xaqiijisay in uu dalka Imaaraadka Carabtu noqonayo wadanka labaad ee Somaliland aqoonsi rasmiya siinaya. Sida oo kale, warbaahinaha kale ee caalamka oo dhan af kasta oo lagaga hadlo waxa ay markaasi sheegayaan in wadanka labaad uu noqonayo Imaaraadka, qaarkoodna ay markaasi sidoo kale sheegayaan in wadanka labaad uu Greega noqonayo, qaar kalena wadanka loo Africa ku yaalo Eswatini la yidhaahdo, sida oo kale Hindiya. Markaa waxaa hadda keliyata ee focuska caalamkii oo dhan uu saaray ee markaasi la faaleynaya waxa weeyaan dalka Somaliland iyo wadamada aqoonsanaya, iyada oo hadda ay noqotay Somaliland mid ka mid ah waxyaabaha madalaha caalamiga ah, ama yani mid ka mid a wadamada madalaha caalamiga ee siyaasadda lagu gorfeeyo, lagu falanqeynayo. Haddaba waxaa taasi sida oo kale xaqiijinaya iminka inuu wadamo dhowr ah Somaliland aqoonsanayaan taa ka hor 18-ka May.
In badan ayaa inaga laftarkeenu ay ka soo hadalay, laakiinse waxaa la karkarinayo waxaa sida oo kale ka mid a heshiisyo ballaadhan oo markaasi ay gelayaan dhinacyadu. Sababta moogtahay aqoonsigu ilaa hadda laleeyahay waa berri, waa saa dambe, moogtahay maalinba maalinta ka dambe aynu sugayno, waxa weeyaan heshiisyada la gelayo ee la gorfeynaya ayaa waaweyn baa layidhi. Dhinaca waxaa la sheegay hadda xog lagu baahiyey warbaahinaha caalamka qaar ka mida in markaasi sidoo kale Imaaraadka iyo Israa'iil ay iska kaashanayaan inay Somaliland taageero weyn ka siiyaan dhisidda ciidamada badda Somaliland. Waxaana hadda la sheegay istaraatiijiyad ahaan buqcadda ay Somaliland ku taalo xagga badda, marinada caalamka u kala gudbaya, in ay Somaliland yeelato cudud ciidan badeed oo markaasi halkaasi ka arrimiya inay lagama maarmaan tahay. Waxaa la sheegay Imaaraadka Carabta iyo Israel labadooduba inay hadda midna uu ku qalinka ku duugay in maraakiibtii markaasi Somaliland lagu qalbayn lahaa uu keenayo, oo kaasoo Imaaraadka ah baa layidhi, ka kalena uu yahay markaasi wadankaasi moogta Israa'iil, oo iyaguna sheegay in ay markaa xagga hubka iyo gantaalaha lagu qalabaynayo ay keeni doonaan. Somalilandna saaxiibo garab taagan oo keliya ta aqoonsi qalinka ay ugu duugeen un maahe, taageero dhan walba ahna inay la garab taagan yihiin ayaa hadda sidoo kale la xaqiijiyey. Dhinaca kale haddaba tallaabooyin adag ayaa durtaba ay Somaliland qaaday. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiisa iyo markaa dee laamaha kala duwan ee xukumo waxaa hadda qaadeen tallaabooyin adag oo markaasi xididada loogu siibayo. Waxaynu ognahay sanadkii iyo barkii ugu dambeeyey in qulqul badan oo Xamar uu ka imanayay, ma garatay, iyo meelaha kale Soomaalida kale ay ku nooshahay, kuwaasi oo layidhi isku furan baa dhacay aynu oran jirnay, oo yacni dee dad badan ay lahaayeen waa maxay xadkii, yacni tallaabooyinkii adakaay awal laga qaadi jiray lagama qaadin, yacni waa laisku dhex milmay, waxyaaba noocaas lagu eedeyn jiray oo dad badan ay moogtahay ku duri jireen ama ku eedeyn jireen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Laakiinse hadda wasaaradda arrimaha gudaha tallaabo adag ayaa la sheegay inay ka qaaday, xididadana loo siibay kuwii iska soo qulqulayay, qaar tiktokar iska dhigayay, qaar iska dhigayay youtubero, qaar iska dhigayay fanaaniin, nooc walba waxay ka yimaadeen dee Soomaaliya iyo moogtay wadamada Soomaalida iyaguna cadowga lahaa Somaliland, oo dee xitaa ay Jabuutina ku jirto, iyo kuwa deegaanka Soomaalida ka imanaya. Maanta haddaba waxaa la sheegay in qaar badan tallaabo adag laga qaaday oo Xamar dib loogu mastaafuriyey. Ilaa iyo dhowr iyo 30 ayaa la sheegayaa hadda tiradooda in markaasi sutida loo qabtay oo dib loogu celiyey Xamar iyo markaasi dowladdii fadhiidka Soomaaliya ay ka yimaadeen, iyagoo hadda tan ay tahay in la kala saaray Somaliland iyo markaasi Soomaaliya, laba dalna ay kala yihiin, sidoo kalena isku qulqul aan la ogolayn, iska soo dalaq dheh. Waxa weeyaan amniyaadka waxyaabaha marka khuseeya oo ay markaasi hadda la sheegay in wasiirka daacadda ah si fiican u shaqeynaya Cabdalle Maxamed Carab u tallaabadaasi qaaday, isaga iyo wasaaradiisa iyo howlwadeenadiisa iyo amniga kala duwan, laamaha kala duwan ee amniga. Haddaba dad badan ayaa su-aal waxa ay weydiinayeen oo la arkayay iyagoo dadku ka cadhooday markaasi in Boqor Buur Madow oo dhex fadhiya Hargeysa uu yidhi halkan ayaan ka xulaya xildhibaanada Soomaaliya, uu yidhi, oo yacni dadka matelaya ee reer Somaliland kuwa xulaanahay buu ku leeyahay, taasi oo xadgudub weyn iyo dhaqdhaqaaqa aqoonsiga ee caalamiga ee socda ay ku tahay markaasi bahdilaad jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii uu wax xulanayo sidaa dee moogtahay inuu halkiisii Xamar ama uu tago ama uu dee Ingiriiska meelihii kasoo hadli jiray ama Addisaba uu fadhiyey inuu halkaa ka hadlo, waraysi uu bixiyo, dhib may lahaateen bay dadku leeyihiin siyaasadda gorfeeya. Laakiinse intuu Somaliland yimaado, Hargeysana ka dhex hadlo oo uu weliba yidhaahdo Xasan Sheekh ayaanu markaasi aqoonsigu nagaga xidhan yahay oo aqoonsigii Israa'iilina siisay uu duro oo yidhaahdo Xuutiyiinta dan inoo ah, yacni waxaa loo arkayay gaf iyo meelka dhac weyn iyo yaa wax iga qaadi kara iyo kibir inay u ekayd moogta. Dad badan oo reer Somaliland ka cadhooday arrinkaas iyo ka falceliyay baraha bulshada. Haddaba waxaa la filayay baa layidhi in wasiir Maxamed Cabdalla Maxamed Carab inuu markaas sida oo kale Cabdalla Sandheere tallaabo ka qaado Buur Madow, oo sidii caadada u ahayd ee xukuumadihii kala duwanaayee Somaliland soo maray xukuumad aan xabsiga dhigin may jirin baa layidhi. Waayo dee la iskama xidhaynin, waxa weeyaan markuu gaf qaran galo ee uu qaranka ka hor yimaado dee dembiga ayaa qabanayay moogta xeerka. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, maadaama dee madaxweynihii maqan yahay, cidda arrimaha gudaha Somaliland oo u qaabilsan dowladda waa wasiirka moogta sacaadad wasiir Cabdalle Maxamed Carab, oo la weydiinayo maxaa haddaba uga waajibkaaga sharci moogta uga gudan weyday ninkaasi birta u dhaafin weyday. Su-aashaasi ilaa iyo hadda ayay markaasi dad badani kusoo celcelinayaan oo lagaga faalloonaya sababta Buurmadow Sharciga loo horkeeni waayey ee markaasi qarannimada uu ku gafay loogu qaadi waayey? Xeer ilaalintuse muxuu xidhi weyday?